Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo markastoo idiin tahay. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaad naga daawanaysaanna waa janalkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad iyo badqab. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin la socoshadiina iyo daawashadiina barnaamijyadeena aan soo gelino janalkeena YouTube-ka. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu haynaa warar aada u xiiso badan oo ku saabsan isboortiga iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa janalka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad ku share garaysaan si janalku meel dheer u gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin. Naadiga Barcelona ayaa waxay la soo saxiixdeen laacibkii khadka dhexe ee kooxda Manchester City, Ilkay Gundogan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Ilkay Gundogan uu qalinka ku duugay heshiis gaaraya muddo 2 sano ah. Laacibkan reer Jarmal ayaa wuxuu go'aansaday inuu waayihiisa ciyaareed u hibeeyo naadiga Barcelona oo ahaa naadigiisii riyada. Dhanka kaleeto, naadiga Arsenal oo xusulduub ugu jirtay inay soo xerogeliso laacibka khadka dhexe ee kooxda West Ham, Declan Rice, ayaa waxay tartan aada u xoog badan kala kulmaysaa naadiga Manchester City oo lumisay laacibkeedii khadka dhexe ee Ilkay Gundogan. Arsenal ayaa waxay toddobaadkan horraantiisii laba dalab oo aada u waaweyn ka gudbisay laacibkan khadka dhexe, iyadoo naadiga West Ham ay gaashaanka u daruurtay oo iska soo diiday labadii dalabba. Dalabaadka Arsenal ayaa waxaa la rumaysan yahay inay gaarayeen 96 milyan oo pound. Kusoo biiritaanka Manchester City ee tartanka ciyaartoygan ayaa waxay u yeelaysaa xiise iyo dhadhan gaar ah. Waa arki doonaa balse cidda ku guuleysata soo xerogelinta laacibkan. Dhanka kaleeto, naadiga Arsenal ayaa waxaa la rumaysan yahay inay heshiis kala gaartay naadiga Chelsea la saxiixashada laacibkeeda khadka dhexe iyo weerarka ka ciyaara ee Kai Havertz. Kai Havertz ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu Arsenal ugu kici doono adduun lacageed gaaraya 66 milyan oo giniga starliinka ah. Sidoo kaleeto, naadiga Arsenal ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ku dhowdahay heshiis inay la gaarto naadiga Ajax ee ka ciyaara horyaalka Holland ama Netherlands. Arsenal ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo xerogelin doonto ama ay la saxiixan doonto Jurrien Timber oo uga soo wareegi doono dhankaas iyo naadiga Ajax. Sidoo kaleeto, Arsenal ayaa waxay ku dhowdahay inay soo xerogeliso laacibka khadka dhexe ee naadiga Southampton ee u laabatay heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska, Romeo Lavia. Waa arki doonaa heshiisyadaas meesha ay ku dhammaadaan. Dhanka kaleeto, Chelsea ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ku dhowdahay inay soo xerogeliso laacibka Moises Caicedo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in mar horaantii toddobaadkan ay naadiga Chelsea heshiis kala gaartay naadiga Brighton saxiixa laacibkan reer Ecuador ee Moises Caicedo. Waa arki doonaa inay Chelsea ku guuleysato saxiixa laacibkan aada loo wada mahdiyey ee Moises Caicedo. Dhanka kaleeto, Manchester United ayaa waxay ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo heshiiska laacibka khadka dhexe ee naadiga Chelsea iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, Mason Mount. Waxaa la rumaysan yahay in Manchester United iyo naadiga Chelsea arrintaas ay si hoose uga heshiiyeen, balse uu dhiman yahay in la shaaciyo heshiiska. Waa arki doonaa meesha arrintan ku dambeyso. Daawadayaal, idinka maxay idinla tahay wararkan isboortiga iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda? Yaadse rumaysan tahay inay ku guuleysan doonto heshiiska ama saxiixa ciyaartoydan? Wixii aad qabtaan fikir nagula wadaaga qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay idinka raali noqdo. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad ku share garaysaan, anigoo idinka ballanqaadaya mar walba inaan idiin soo gudbin doono warar aada u xiiso badan oo la xiriira isboortiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan mar labaad kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.